Sidaan oo kale weligay ma dareemin caawa ka hor.
Waa muhiim qof kasta inuu farxad dareemo.
Ha, laakiin way ka duwan tahay markaa heshid qof aa adiga ku faraxsan tahay.
Adigoo helay qof aad ku faraxsan tahay, aadana weyni kartaa.
Maxaa ka wadaa?
Waxba. Su-aal maku weydiin karaa?
Mm?
Su-aal maku weydiin karaa?
Haa, dabcan.
Meeqa sana soo socoteen?
6 bilood.
6 bilood?
Haa, 6 bilood waqti nagu filan aa u arkaa.
Okay.
Maxaa dhacay, 6 bilood waa waqti laysku baran karo, qofka wax badan ka baran kartid. Waxaa aaminsanahay waqti nagu filan inay tahay. Maxaa dhacay, waa waqti laysku fahmi karo, kalsooni ku abuuri kartiin. Yeah, kalsooni abuurnay, jaceyl waqti ku imaan kara waaye 6 bilood. I feel like 6 sano hadda inaa wada socono. So I am happy.
Oo waa ku faraxsan tahay?
Haa, kaas farxadda waa waxaa safar dheer soo gelisay ee meeshaan u imaaday maanta ee maalinteeda u tahay.
Meel dheera ka imaatay? Intee ka imaatay?
Norway.
Norway?
Yeah.
Oo waxaa u timiday inaa farxaddan aa heshid?
Haa, why not? Sani waxaa aaminsanahay farxadda adigaa samaysan kartid.
Farxaddu maaha wax la samaysan karo, soo moogid? Farxad adig keligaa aad samaysatay ma ku faraxsan tahay?
Haa, why not? Aniga waxaa aaminsanahay farxadda aniga haddaa samaysan, qofna ma ii samayn karo. So farxadda markasta anaa samaysto.
Laakiin farxaddu maaha wax la samaysto, waxaa ku fiican tahay in lagaa farxiyo adiga.
No, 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 no. Ani fikirkaas waa kasoo horjeedaa. Farxadda waxaa aaminsanahay inaan aniga samaysan karo. Maxaa dhacay, mar kasta hadaa ka sugo qof kale inuu ii sameeyo, marar badan niyadjab igu imaan kara. So aniga farxadda mar walba anaa samaysto. Maantana waatana waan samaystay, waata safar dheer isoo gelisay farxadeeda.
Qaabka yacni maxaa ka wadaa farxadda waa la samaystaa? Qaab nooceeya? Wax yar ma ii fasiri kartaa farxad see loo samaystaa?
Farxadda waxaa u samaysan kartaa adiga naftaada wixii ku qanacsan tahay, wixii ku farxad gelinayo, wixii happy ku dareemaysid samayso.
Taasi waa adiga fikirkaaga.
Hooyo.
Hey hooyo, kaale.
Huh. Can I play outside?
No, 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 no.
Please.
Hooyo, no, no, no.
Please.
Banaanka waa dhume.
I love you, please.
Meesha in hooyo waa ku dhume meeshaan. Ma kala taqaanid.
Please. Don't scare at me. I am big.
Maya, mar kale maanta maya hooyo. Anaa kula socdo mise anaa banaanka ku fiirinayo?
Please.
No hooyo, maanta anigana please aa ku dhahaa hooyo.
Please.
No, mommy.
Please.
No, no.
I love you, please.
Love you too. Laakiin maanta bis. Hay. Fariid wiilkeyga.
Wiilkaaga miyaa?
Haa, wiilkeyga waaye.
Aabihiis aawe?
Aabihiisa waa kala tagnay.
Oo sorry.
Maya, waxa waaye maanta ma rabi inaa sorry iyo dareemo. Maxaa dhacay, maanta maalin aad u faraxsanahay. So calafkiyaa dhammaaday.
Ah, ma waxa ma ogaan karaa sababta kala tagteen?
No, wax oo hadda ma rabo inaan ka hadlo. Just waxa waaye calafkiyaa dhammaaday maanta. Marka waxaa waaye farxadeyda inaan focus ka saaro waaye.
Okay, sorry.
Xidigihiyo cimilada adduunyada, cadadiyo xidigihiyo cimilada adduunyada, kaarka joogayo halka caynku kaaga yaal, adigoo ku caan noqon cara edegka hadalkee ama caami kala harin.
Ku dhacay?
Waxba. Soo fariisaa ku sameeya. Ku hagaajina.
Waxba kugu dhicin, maxaa la ilmeynaysaa?
Fariisaha ku hagaajina.
Midaas wax ka daran ayaa jiro. Maxaa kugu dhacay? Maxaa la ilmeynaysaa adiga?
Ma ilmeynayo, farxaddiina kaa qasami rabo, ku hagaajinaa, soo fariiso.
Aniga wax farxad ah maaha guurkan, farxad dartiis uma gelin. Waxaa u galay qoftaas inaan ku dhufo oo keliya oo baasboor aan kasoo helo si beri nolosheena hore ugu wadno.
Cadnaan, saan ma horumar u aragtaa?
Aniga wax walba waxaa u sameeyey qoftaas farxad inaan ka helin oo baasboorkaas aan ka helo oo keliya bas. Ani adaa ku jeclahay, adaa farxadeyda, adaa nolosheeda, adaa wax walba iye. Tanna waxaa u sameeyey mustaqbalkeena dartiis.
Mustaqbalka hadday naga maqan maxaa waaye?
Waa ogtahay laba qofood oo qurbo ku wada noolaanahay. Nolosha mar walba saama sii ahaan doonto. Waxaan rabaa aan markaa dhoofo in aan qoftaas ku boodo oo adiga ku dhoofiyo, sababtoo ani adiga ku jeclahay, waa ogtahay adi naftarkaaga.
Cadnaan, way khiyaantee.
Maku khiyaami Saamiye.
Way khiyaantee.
Kuma khiyaami Saamiye, mana tihid qofaa khiyaami karo, qofaa jeclahaa tahay.
Hadday jeceshahay, waay saan u samaysay?
Waa kuu sheeg Saamiye, saan waxaa u sameeyey si ani adiga mustaqbal u wada dhisan. Qoftaasna baasboor oo keliya ay ku raac. Aniga adigaa ku jeclahay, adigaan ku jeclaan doonaa. Adigna midaas waa dareemi kartaa.
Cadnaan, baasboor baa iga dooratay aniga.
Baasboorkaa ma dooran Saamiye.
Waa iga dooratay.
Laakiin nolosheeda inaa dhisaa rabaa oo keliya.
Haddayba nolosheena baaba'day, maxaa dhismaya?
Saamiye, inaa fahanto isku day. Please, inaa fahanto isku day, ha ilmeynin.
Maxaa fahmaa?
Waxaan ka hadlaya inaa fahanto isku day.
Naag baa aroosaysaa, aroos maa fahmaa marka?
Kan aroos farxadeed maaha Saamiye.
Teeda kale fiiri, waxaa ii sheegaysay waxa aad ii sheegaysay way kala duwan tahay, way khiyaantay.
Hadday wax kale kuu sheegtay, been ayay kuu sheegtay. Ani miya aaminaysa miyaa Saamiye?
May, maku aaminayo, shaqadayda iga ciyaarin, soo fadhiiso ku sameeyo.
Please, ha ilmeynin. Ma ku daawan kara adigoo ilmeynaysid. Waxa meesha ka socda inaa fahantaa rajeynaa oo aniga ay aaminto.
Cadnaan, shaqadayda ku ciyaarin, soo fadhiiso. Noloshayda ku ciyaartay, shaqadeydana ku ciyaarin. Ma rabo inaan shaqadeydana waayo, haddana adigana ku waayo.
Saamiye, aniga inaan noloshaada ku ciyaaro ma rabo. Ee waxaa rabaa inaan nolosheena si wadajir ah u dhiso. Qoftaasna baasaboor ayaan ka rabaa oo keliya, wax kale kama rabo. Beri markaan dhoofana adiga ayaan ku wadan doonaa si aan nolosheena xagga ugu wada dhisano.
Fadhiiso Cadnaan.
Cayayaanka duule ciidiyaana yaaragiyo, cayayaanka duule ciidiyaana yaaragiyo, irsi ruuxa ku xiga haku noqon, haku noqonin cadowgii ciribtiray walaalkii. Cayayaanka duule ciidiyaana yaaragiyo, cayayaanka duule ciidiyaana yaaragiyo, irsi ruux.
Hashageel, hashageel hoodka saraay hunguriyaysataa, wixii hoos ku yaal hamigeeda ma siise. Hashageel, hashageel hoodka saraay hunguriyaysataa, wixii hoos ku yaal hamigeeda ma siise.
Habaabay aniga hungubay, aniga habaabay aniga hungubay, waxabaarana i hele horhorkan heenu hayste, horhorkan heenu hayste. Aniga habaabay aniga hungubay, aniga habaabay aniga hungubay, waxabaarana i hele horhorkan heenu hayste, horhorkan heenu hayste. Hurda dheeraan hurdayi hadda leen habire oo habaasna iqaade. Hurda dheeraan hurdayi hadda leen habire oo habaasna iqaade. Hoogga anaa u soo hiishoode aan haybihaaye ka hari wayse waa ku haysataa. Hoogga anaa u soo hiishoode aan haybihaaye ka hari wayse waa ku haysataa. Hantimaal hantimaal ninkii helo hananeysa waaye, ma hureen halaag horkaciisa ma gaarte. Hantimaal hantimaal ninkii helo hananeysa waaye, ma hureen halaag horkaciisa ma gaarte. Marna waad ku hodantaa, marna waad ku hurtaaye, marna waad ku hodantaa, marna waad ku hurtaaye. Hagar walaale ma habboone, haadhaadkii hogma iigu xoore, haadhaadkii hogma iigu xoore. Marna waad ku hodantaa, marna waad ku hurtaaye, marna waad ku hodantaa, marna waad ku hurtaaye. Hagar walaaleed ma habboone.
Babe, ma soo laabatay?
Canab, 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 maxaa kugu dhaca Canab? Canab, maxaa kugu dhaca Canab? Canab,
Maxaa ku dhacay? Canab, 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 maxaa kugu dhacay? Canab,
maxaa ku dhacay?
Wah, way dhimatee Canab.
Yaa dili? Yaa dili?
Yaa dilay Canab? Way dhimatee.
Canab, yaa dili?
Yaa dilay? Ma ogi.
Sidee ku dhacay sidaan?
Wac booliiska, wac. Aw telefoon.
Xaafadda maxaa umaatay?
Caruusada milxiisan ahaa.
Malxiisaa u ahayd. Caruusadeedi maxaa isku tihiin?
Asxaab garasho lanaga dhexaysa.
Asxaab koraad maa tihiin mise saaxiibo isku dhawaa tihiin?
Aduu saaxiibo oo zaaid isku dhow manihin, kuwa oo zaaid u kala dheer lama.
Moobeelkaada ku mashquulsaneed. Moobeelkaada maxaa ka dhex qabanaysa?
Oo mobailka waxaan ka fiiriyey xoogaha makeupka xoogaha uu iga xumaaday bahayd, then si oo aan u toosisto u hagaajisto, just isku fiiriyo mobailka muraayadiisa.
Wax kale ma ka qabanayn, muraayadda moobeelka isticmaalaysa.
Yaa.
Okay. Ayadoo xaflad socoto oo adina malxiisad tahay, maxaa gudaha ka doontay?
Gudaha waxaan ka doonay si oo makeupka u soo toosisto.
Also kaamirada waxaa ka arkaa marka adi soo baxday Saamiye wax yar ee kaa dambeysay, ayadan qolka ay ku jirtay, maxaa soo sheegayseen?
Iyada Saamiya maadaama oo makeup artist ay ahayd, macnaha waxay iga caawinaysay si oo igu toosiso makeupka.
Hore maa isku taqaaneen?
Saamiya.
Mise inta arooska la isku aragteen?
Maya, intaas ku aragnay.
Okay, waa mahadsantahay. Aroosadda maxaa isku tihiin?
Walaashay igu soo xirtay. Asxaabaana laakiin.
Asxaabaa tihiin. Walaashaan intee joogtaa?
Norway.
Norway. Okay. Halkan waxaa iiga muuqdo inay aroosada dhegta wax kugu sheegayso. Maxay kugu sheegaysa?
Waxaa ka shakisay gabdhaha oo qolka ka soo baxbaxaya, soo baasaboorkeeda inaa meesha ugu soo qaadi rabtay.
Soo markaa qolka soo bixiysa boorsada wadiyaa lahay ayadaas kale.
Iyada iskale ah.
Okay, ma soo qaban kartaa? Boorsada markii qolka lagaaga diray waa furtay. Mise?
Waa furay.
Soo waa ogtaa wax dhex gudihiis ku jiro. Laba baasboora meeshaan ku jirto. Marxuumadda Norwegian waaye. Waa kase. Rayaan Abuukar yaa waaye.
Marxuumada wiilkeeda.
Waa fasaxantahay. Adigoo aroos ah oo lagu galbiyey oo gabdhihii malxiisayaasha markay soo baxeen muddo yar gudaheed aa soo baxday adigoo weliba telefoon ku hadlaayo, maxaa qorsho degaysa?
Wax qorshe ma degeen, asxaabteyda iyo tahniyadeena u soo wicin, saas darteed u soo baxay.
Markaa baxday ma soo laabanay, maxaa dhacay? Sababta soo laabanaysa maxaa tahay?
Telefoonka la igu dheeraado, wax kale ma jiraan.
Adiga aroosada ilaa muddo intee istaqaaneen marka intaas aroosin ka hor?
6 bilood.
6 bilood. Okay. Maxaa qorshe nolosha ka laheedeen?
Wallahi waxaa qorshe ahaa inaan hal meel ku wada noolaano oo ay dhoofiso.
Inay ku dhoofiso.
Haa.
Heshiiskaas adinka bas maa isla ogeedeen mise waalidkeed wuu ogaa?
Anaka bisaas la ogeyn.
Mas dhihi karnaa dilkan adaa ka dambeysay oo gabadhaas dishay?
May, se ugu dambeyna nolosheeda inay hore u wado oo ay garab isiiso oo wax walba ay siisay iyo ogoleed.
Okay. Waa fasaxan tahay. Maxaa ka ahayd arooska?
Makeup artist aan ahaa.
Yaa kuu soo wacday oo shaqadan kuu soo diray?
Kambaniga aan u shaqeeyaa ii soo diray inaan shaqadan qabto.
Okay. Meesha ma laga arkin oo lagu dabaaldegayay qolkaas kaga jirtay, maxaa dadka farxad ula qaadan weyse?
Ani shaqaalaan ahaa, shaqadayda gudanaya, xaflad iyo waxaas wax ma ii gelin.
Okay. Intii xafladda socotay gabdhaha malxiiska gabar kamid ah kuusoo gashay, cabaaray qolka ku jirtay, maxaa sameyneyseen? Maxay ku sheegaysa?
Gabadha makeupkaan toosinay, waxay makeupkaa ka qaldamay waan caawinaysaan ku toosiyo.
Okay. Markii iida soo baxday wax yar aa ka dambeysa kasoo daba baxday, markaas maxaa usoo baxday hadaa xafladda ka qayb qaadanayno shaqadaada le ugu imaatay?
Qolka ku caajisay inaan hawo qaataa u soo baxay.
Okay. Halkaas mar lema ahayn aa qolka gashid oo kasoo baxday. Sidaa meeshaan u jeeda halkaas mar lema ahayn aa qolka gashay aana kasoo baxday. Markii gabadha la gelbiyey kadib hal mar aa qolka gashay, maxaa ka doontay?
Xafladda way dhamaatay, aniga alaabtayda qolka kala soo baxay.
Bas.
Bes. Alaabtayda soo qaatay, waa soo baxay.
Can you speak Somali?
Yes.
Okay, maxaa aragtay? Maxaa aragtay markaa qolka gashay?
I didn't saw anything. I just see my mom. She's is sleeping there. Wax ma arkan, wax hawarta le aragto le arki markii oo idoo jiifooso.
Ma saas u jiifto? Okay. Okay. Waa fasaxantay.
The time is now. Oh my God. The real time is now. Wow. Yay kula tahay in aroosada yani dilay. Waa afartan sakhiir wax ma dilo. Rayaana naga maqan. Calaa kulli xaal geemka rasmiga waa qaybtan yar. Waa qaybtan yar ee aan ugu talagalay in aad ku ogaataan yani qofka rasmiga ah ee dilay. Markii Coco laga reebo shantanada waa is ognahay qofka rasmiga ah ee dilay aroosada. Coco ma oga, sababtaas ayay u baareysay amaba yani ay ka garanaysay CCTV yaasha. Waxyaabo badan oo Coco aa arkaysa idinkan waa ujeedeene yay idinla tahay yani cidda dishay aroosada. Waaya Coco ku bilaawi doonaa. Coco waa ku tusi muuqaalo, waad wareysatay, waxay qolka ka dhex qabanayeen waxyaabahaas oo dhan adigoo isku koobayo oo dhudhufsanayo, imagine garaynayo. Yay kula tahay in uu dilay aroosada? Yaa dilay aroosada?
Okay. Aroosada horta arooska ma dili karo because shuu rabo inuu Yurub ku aado.
Leena loo xiriiray miyaa?
Leela loo xiriiray soo dhimashadeeda leenkiisa meeshaas ku qarxay.
Okay.
Soo macquul ma noqonayso, ma soconayso.
Ay.
Labada malxiis ladana wax yar ka shakisanay.
Okay.
Makeup artistaha aa umaleyna inuu yahay dilaaga.
Dilaaga marka artista hawa.
Ha, because asi markuu taleefanka la soo baxe iyada qolka ku laabatay.
Okay.
Markii qolka ku laabatay ee soo baxday kadib gadaasheed qof ma galin.
Okay. Waa la galay.
Yaa galay?
Maxaa gadaasheed waa la galay.
Ma la galay gadaasheed?
Kiikiyaa gashay. Way soo baxday. Ma hormaantay, ma wareertay. Adile waay jooska.
Okay.
Laptopka iskaa horyaal leh miyaa micnaa?
Yaa waayo qofka dilaaga ah? Wax kastoo fartada kaa saarane.
Makeup artistaha ama waxaa waaye malxiisada?
Aday ku taalaa, taaratid gacanta ku dhigi kartaa.
Saamiye ama ladan qof waaye.
Middaa lagaa rabaa ama ma jirto Saamiye ama maxaa qoftaas ma dili karto?
May, because Saamiye
Qoftaas day anaa aad ku fahansiinaya. Qoftaas wax ii soo qaada leh baasbuurkay iyo dukumentiga iyo boorsadeeda. Soo ma laga yaabo boorsa lacag ah in isku dhex jiro? Ma fikrisid saas ahaan lema u dhehde?
Haa.
Waayahay, almuhim warka soo koob kooko waqta noogu socdee. Yaa waayo qofka dilay? Haddii aad sheegto abaalmarintaas $300 waa diyaar. Haddii aadan sheegi weysan, mac salaama. Yaa dilay?
Saamiyaa dishay.
Saamiya dishay. Wow, Saamiya ayay ugu shakisay ama ay u malayn kartaa in ay dishay yani aroosadda. Su-aala weydiin doonaa oo ah admaa dilay? Haa iyo maya. Saamiya, waxaa lagaa shakisan yahay in aroosadda aad dishay. Marxuumad Canab, ma adigaa dilay?
Maya.
Wow! Oh my God! IQ man, IQ. Sababta ay ladan ciddii ay qolka u gashay ay kusoo daahday, kadibna yacni ay kasoo dababaxday Saamiya ayaa waxay ahayd in ay ku heshiiyeen inay iida disho oo lacag ay siiso. Seekiin ku qaana waa la adeegsaday qoftaan.
Waa fahmaya.
Qoftaasaa adeegsatay. Soo marka tanaa filka samayso waay.
Waa fahmaye, yani waa dhee labadood mid waayaa dhee.
Laakiin waxay isdheys baa lagu khiyaami karaa gudaha dhexdiisa.
Haa.
Ay, maskaxay jirta dee meesha. Almuhim dilaaga weyn waa Lada Cidi. Oh my God, waa markii labaad ee Coco aan khiyaanayno. Waa warey, waa u tashanay oo waxaan is dhahnay yani Saamiye taariikhdeed iyo waxyaabahaas yani oo sheekay si iyada ay u malayso inay dishay Cadnaan.
Wallah waa is dhehe because
Sidoo kale qoftaasane
mawlid dili kula waa noole.
Ah, sorry, waxaa kuwada aroosada kuwada, aroosada kuwada, sorry. Tan kalena waxaa isdheheen Kiki.
Kiki.
Kiki boorsa lacag ah loo soo qaadi lahaa, maxaa ku jiray wey waxyaaba saasay dhihi lahayd.
Kiki ma shakinin.
Okay, bangiyaal iyo
Labadooda ka shakiye, but more Saamiya is dhehe inay dilaayo.
Adiga xitaa waa uu shaki qabtay oo ma isdhehaysa Lada Cidda iidan way ka dambeysay. Si walbay ahaataba, insha Allah waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balana muuqaalkan muuqaala xeega insha Allah. Sidaas iyo Bye bye.
nabadgelyo.
Naxariistu waa dhalad Rabbi ku dhaxaase.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhaxaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhaxaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaxo.